Amar degdega oo toddobaadkani kasoo baxay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu sheegayaa inaanay ka qeybgeli karin sanadka soo socda 2025-ka dadka qaba xanuunada kala duwan iyo sidoo kale xanuunada faafa. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay inaynay ka qeybgeli karin dumarka uurka leh iyo sidoo kale caruurta ka yar 10 sano jirka. Amarkani oo kasoo baxay toddobaadkani wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa waxaa lagu yidhi sida tani: Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku dhawaaqday inay mamnuucday xujayada xaaladooda caafimaad darro ay aada u liidato. Waxaa laga mamnuucay inay soo xajiyaan, iyadoo sheegtay in dadka caafimaadka qabo oo taam ah loo ogol yahay inay xajiyaan. Warbaahinta ayaa waxay sheegtay in wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudigu ay soo saartay la talin caafimaad oo la xidhiidha sanadka 2025-ka ee xajka. Afhayeen u hadlay wasaaradda diinta ee awqaafta ayaa waxa uu sheegay inay ogeysiiskan dowladda Sacuudiga uu qeexayo xaaladda cimilada adag awgeed in xujayada caafimaadka qabta oo xoogan la siin doono fasax ay ku galaan safarka xajka. Bukaanada qaba xaaladaha daran ee sida keliya xanuunka wadnaha, sambabada, beerka iyo kansarka looma ogola inay soo gutaan waajibaadka xajka. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in sidoo kale laga mamnuuci doono gudashada waajibaadka xajka shakhsiyaadka qaba xanuunada asaasiqa iyo cudurada faafa sida qaaxada, xiiqdheerta iyo kuwo kale. Caruurta ay dadoodu ka yartahay 10 sano jirka iyo haweenka uurka leh looma ogolaan doono inay soo xajiyaan. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in xujayada looga baahan yahay inay helaan tallaalada cudurada sida COVID-19, hargab xiliyeedka iyo dabaysha. Amarkan ay soo saartay wasaaradda xajka iyo cumrada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli sanadkii ugu dambeysay ay dad badani ku dhinteen xajka. Gurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.